Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadan doona sheekooyinka ugu dambeeya update-ka arrimaha suuqa iyo waxyaabaha xanta ka jiraan iyo sixid rasmi noqdeen, iyadoo haatan ciwaanada haysta kooxda Chelsea horumar ballaaran ka sameysay siday ku qaadan lahayd ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee dabcan lagu magacaabo Michael Olise, kaasoo ka tirsan, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Sidoo kaletan starkan wuxuu diyaar u yahay ku-biiritaanka Blues. Chelsea waxaa lamid kamid ciyaartooyda tayada wanaagsan kuwooda ugu bandhiga fiican garbaha Premier League ka ciyaaro ayay gacanta kusoo dhigi doontaa. Wadaxaajoodka Chelsea ciyaaraankan target ay kaga dhiganaysa Olise wuxuu soo bilaabay mar hore, laakiin haatan waxaa le Blues waxaa loo ogolaaday ama ogolaansho ay ka helayaan kooxda Crystal Palace oo ku aadan sidai ciyaaraankan ula hadli lahaayeen. Heshiiska shaqsiga markay la gaaraan kadibna waxay noqon doontaa inay bixin doonaan lacaga gaarayo 60 milyan oo pound. Haddaba reer Blues, ninkaa mid anfaca commentigiina ka dhiibta, sababta ee Chelsea waxay u arkaan hadday gacanta ku dhigaan problem dhanka garba inuu xalin karo, laakiin garbo fara badanaba Chelsea joogaan saan ka warqabno, kuwaasee la yeeli doona. Bal akhyaara, idinkaa idin kusoo celiye, Olise Chelsea hadda 60 milyan pound way ka bixin kartaa hadduu yes dhaho oo bridge u imaanayo. Shantii sano iyo ka badanna waa la siin doonaa. Doorka Chelsea wuxuu ku yeelan doonaa mid weyn ku yeelan doonaa projectiga dhankaas iyo bridge ka socdo. Marka dee rag badanna garbo waa joogaan arona walaa ma aqaan Chelsea wax ka yeeli doonto mise waxbaa la kala horgufi doonaa Olise. Marka hadda Chelsea si toose ula hadlayaan, nagasta ciyaaryahan player oo muhiim ee gacanta kusoo dhigan noqon rabaa. Marka Crystal Palace raggii ku duulayso kamid yahay, haddee Blues soo qaataana for sure waxaan isle wax badan ayuu kusoo kordhin doonaa. Dhinaca kale, naadigii West Ham waxay si rasmi usoo bandhigay wiilkii Brazilianka ee laisku haystay oo ay soo qaateen Guilherme. Kan waxaa banaankiisa ku dhacay Luis Guilherme, waxaa waa xulka Brazil xitaa 20 jirada u ciyaaray. 25 milyan iyo bar lacagta poundka ama 30 milyan oo euro ay kusoo qaateen Palmeiras oo ka imaaday Guilherme, wuxuuna qalin ku duuga 5 sano contract. Waa 18 jir, wuxuu noqonaa saxiixa ugu horeeya uu sameeyay macalin kooxda West Ham United ku cusub Julen Lopetegui oo dhowaan shaqada kala wareegay David Moyes oo isaga tagay kooxda ama laga raacday. Marka Guilherme wuxuu imaaday gudaha Ingiriiska, London oo imaaday, tijaabo caafimaad uu maray. Sidoo kale tan wuxuu noqonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Jimcada ama jimcadan haddaba oo 14-ka bishan Juun ee tahay ayaa suuqa Ingiriis si rasmi u furmi doonaa. Markaasaa si rasmi ciyaaryahankan loo diiwaangelinaa, tijaabo caafimaad ugu mare, kadib waxaa loo raadinaa warqadii ogolaanshaha uu ku shaqaysan lahay. Wuxuu dhe aadan ugu farxsanaya kooxda West Ham United ina kusoo biiray. Wuxuu dhawaa naadi shaqadeeda aamintay, waxaan ku kalsoon uu ka dhawaaj inaan in badan caawin karo. Guilherme, saaxiibayaal, ciyaaryahankan Brazilianka starka ee mustaqbalka fiican leh, wuxuu bilaabo ciyaarista kooxda Palmeiras isagoo 17 jir ah markii ahayd 2023 ilaa iminkan. Waxaa leeyahay dabcan xitaa wuxuu qayb ka ah raggii wacdaraha ka dhigay tartamada kala duwan ee Koonfur America laga ciyaaro iyo gudaha Brazil. Marka Premier League u imaaday, talent banaankiis ku dhaceen ay dabcan West Ham United gacanta kusoo dhigeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waa rasmi oo ay soo bandhigeen kooxda Newcastle Lloyd Kelly oo si free ay kaga imaaday naadiga Bournemouth. Sidoo kaletana 1-da bisha July ayuu noqon doonaa ciyaaryahan si rasmi kaga tirsan kooxda Newcastle, laakiin hadda way soo bandhigeen, funaanadan waa la siiyey. Ciyaaryahankan dabcan waa 25 jir. Xilli ciyaareedka hore Premier League wuxuu u ciyaaray kooxda Bournemouth 23 kulan, waxay ku dhameysteen kaalinta 12aad, si free ay kusoo qaateen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, starkan tayada wanaagsan Eddie Howe taageero u yahay. Xilligii Bournemouth uu joogan wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii uu la shaqeeyay, weliba xataa 13 pound oo kaga soo qaatay kooxda Bristol City 2019. In muddo wada shaqeeyeen kadib kooxda waxaa ka tegay Eddie Howe, laakiin hadda waxay ku midoobeen dhankaas iyo Newcastle, si free ay kusoo qaateen. Marka Newcastle difaac banaankiis ku dhaco mustaqbal fiican leh soo qaateen, inkastoo Tosin Adarabioyo ee Chelsea ka dulqaado Fulham si free looga qaatay, laakiin waa diideen Lloyd Kelly in laga dulqaada, si rasmi usoo bandhigeen, ninkaana si free ay kusoo qaateen. Dhinaca kale, Conor Gallagher mustaqbalkeyga ciyaareed waxaa iga muhiimsan uu ka dhawaajiyay xulka Ingiriiskana kala qayb qaatay koobka Euro 2024. Ciyaaryahankan Chelsea qadka dhexe kaga ciyaara mustaqbalkiis ma fadhiyo. Marar kala duwana waxaa le Blues ay fasaxaysa Aston Villa iyo kooxa kala duwan ee ka iibineen, lacag kasta ee ka helaan faa'iido toosa loo aqoonsan doono. Laakiin hadda 24 jirkan wuxuu leeyahay mustaqbalkeyga dhibaato iguma haya, waxaan focuska saaraya uu ka dhawaajiyay xulka Ingiriiska sida aan Euro uga caawin lahay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay arrin adag ma ahan. Sidoo kalena wuxuu dhahay hadda gudaha Ingiriiska waaba ka maqanahay, xaaladan ku sugan wuxuu dhahay ku faraxsanahay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay focuskayga waa ku guuleysiga Euro 2024. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaana ciyaaryahan Chelsea ka tirsan, problem kale aan qaban ma jirto leeyahay. Marka ninkan tayada wanaagsan Conor Gallagher haddii la kaashay haddii kaleba wuxuu leeyahay ama uu kooxda Chelsea ka tagay waxay noqon doontaa after Euro, laakiin hadda wuxuu leeyahay shaqooyin kalan haystaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyinka ugu dambeeya update transferka qaybka ah. Paris Saint-Germain weli waxay baacsanaysaa ninka lagu magacaabo Leny Yoro, ayadoo 24 saac kahor madaxweynaha kooxda Lille uu shaac ka qaaday wiilkan 18 jirka daafaca ka ciyaaro in Lille ay fasaxayso. Sidoo kale tana, saaxiibayaal, ciyaaraankan waxay ku doonaysaa kooxda Lille qiimo lacageed oo gaaraya 60 milyan oo euro. Sidoo kalena waxaa wararka intaas lagu sii daraa Real Madrid baadigoob ugu jirto, waxayna u arkaan bedelka uu noqon kara kabtan Nacho.
Inkastoo Madrid ay rabaan wiilkan xagaaga dambe si free inay kusoo qaataan oo 12 bilood kale uu sii joogo kooxda Lille, laakiin taas way adag tahay tartanka jira awgeed. Manchester United, Liverpool ilgaara ku hayn. Haddana Paris waxaa leeyahay juhdi kastay ku bixin doontaa siday gacanta kusoo dhigi lahayn Leny Yoro, inkastoo wiilkan uu jecel yahay ku biiritaanka Real Madrid. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waa rasmi si official ay Bayern usoo bandhigeen ciyaaryahanka Jabaniiska lagu magacaabay Hiroki Ito oo ay kasoo qaateen VfB Stuttgart, wuxuuna qalin ku duugay 4 sano contract ah. Stuttgart ninkaan maba celin karin, sababtoo ah 30 milyan oo euro ay qandaraaskiisa lagu jebin kare, lacagtaasna Bayern way kaasheen. Haddaba Hiroki Ito wuxuu dhahay: "Sharaf weyna ii tahay inaan kusoo biiro kooxda FC Bayern Munich." Dhinaca kalena wuxuu dhahay: "Magaca FC Bayern gudaha Japan si weyn ayaa looga tixgeliyaa, looga jecel yahay." Stuttgart wuxuu dhahay wax kastaan usoo qabtay waa u mahad celinaya ka dhawaajiyay. Haddana wuxuu leeyahay: "Waxaan ku biiray kooxda Bayern, waxaan rabaa koobo badan inaan kula guuleysto." Dhinaca kalena wuxuu dhahay: "Horumarka ciyaareed aan sameynaya perfect ku taho," leeyahay, dabcan FC Bayern Munich inaan ku biiro. Marka Munich kolley kooxaha Jarmalka waa la daba dhigay. Sida hadda muuqatan, Hiroki Ito waxay kasoo qaateen Stuttgart oo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada ku dhamaystay kaalinta labaad ee Bundesliga Jarmalka. Nagastin waxay baacsanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan Tah oo Bayer Leverkusen u ciyaaro, kaasoo difaaca dhexe ka dheelay rabaan. Hiroki Ito waa 25 jir, saaxiibayaal, sidoo kaleetana Japanese ah. Center backna wuu ka ciyaaraa, left backna wuu ka ciyaaraa, inkastoo mararka qaar qadka dhexe la ciyaarsiina, laakiin sida caadiga oo ku caanbaxay waa difaac dhexe iyo left back, garabka bidix inuu ka ciyaari karo. Marka Bayern ciyaarahan tayo wanaagsan ay gacanta kusoo dhigeen. Hiroki Ito waxaa leeyahay talentiyadii Bundesliga Jarmalka xilli ciyaareedka hore ugu fiicnaa ayay si sahlan kooxdan Bavarian Giants kusoo qaateen. Dherarkiisana waa 1.88 mitir, sidoo kalena gudaha Japan ayuu ku dhashay. Dhinaca kalena xilli ciyaareedka hore Stuttgart ayuu si fiican ugu ciyaaray, laakiin tan iyo 2022 ilaa 2024, waa labadii sane ugu dambeysay, wuxuu ka tirsanayay kooxda VfB Stuttgart uu ka tirsanayay. Muddo ahaan intaas wuxuu ugu ciyaaray, saaxiibayaal, sida uu diiwaan gashan dabcan ilaa iyo kulamada uu ciyaaray waxay gaarayaan 85 kulan, laba gool ayuuna shabaqa gaarsiiyey sida u diiwaan gashan. Marka Hiroki Ito marka hore Stuttgart amahay kaga soo qaateen gudaha Japan naadiga lagu magacaabo Nagoya Grampus 2022, kadibna toosay u iibsadeen sidii diiwaan gashan. Haddana Bayern ka qaadatay, maadaama qandaraaskiisa lagu jebin karo oo keliya qiimo lacageed oo gaarayo 40 milyan oo euro, sidoo kale ayraada 30 milyan oo euro. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka suuqa. Waxaa qeybkii Arsenal waxaa le markaan isku dayaysa inay qaataan Ivan Toney, xilli uu rabo Ingiriiska intaydanas inuu isaga tago kooxda Brentford. Qandaraasko dhim weli ma sameey, contractigiisana wuxuu ku egyahay June 2027. Wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda xulka Ingiriiska Euro 2024 kala qayb qaadanayaan, laakiin 28 jirkan wuxuu dhahay: "Hadda waxaana ciyaaryahan ka tirsan Brentford, qandaraaskayga waxaa ka harsan hal bilood." Dhinaca kalena wuxuu leeyahay: "Koob weynaan ka qayb qaadanaa, focuskayga hadda wuxuu yahay Euro." Laakiin wuxuu dhahay: "Dalab wanaagsan hadduu imaado, kooxayda Brentfordna ma diidi doonto, anigana," wuxuu dhahay, "ma diidi doono." Saa darteed marka ninkan Arsenal waa inay ilgaara ku hayn, sababta Benjamin Sesko ay rabeen ma aysan u suuragelin inay qaataan. Xitaa waxaa le Manchester United iyo Chelsea waxay ka mid yihiin kooxaha ilgaara ku hayaan, laakiin more likely waxaa le hadduu baxayo Ivan Toney, waxay u badan tahay inuu Arsenal ku beeri doono oo weeraryahan tayo wanaagsan u baahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, dabcan sheekooyin kale ee arrimaha transferka waxyaabaha jira. Waxaa qeybkee markii aan farino Nuri Sahin oo haatan ee tababaraha labaad ee kooxda Borussia Dortmund ayaa ugu cadcad inuu noqo tababaraha koowaad ee kooxda Dortmund, wuxuuna bedeli doonaa Edin Terzic oo kooxda isaga tegay. Sahin hore ugu ciyaari jiray kooxda Dortmund, waa Turki oo Dortmund waqti fiican la qaatay, Real Madrid ka aaday, sidii laga rabo Madrid uu ku noqon waa Liverpool xitaa mar uu ciyaaray. Ugu dambeyntii Dortmund uu ku laabtay. Haddana waxaa Nuri Sahin oo taageerayaal fara badan ku leh garoonka caanka ee Signal Iduna Park asiga laga dhigi doonaa tababaraha koowaad ee kooxda lagu magacaabo Borussia Dortmund. Dhinaca kale Federico Chiesa wuu hadlay, wuxuu sheegay inuu go'aan ka gaari doono mustaqbalkiisa ciyaareed koobka Euro 2024 markuu soo idlaado. Wakiilkiisa Valere Romano Juventus uu la kulmay, waxaa laga wada hadlay ciyaaryahankan culeys in la saaray marka hore Euro uu soo ciyaaro. After Euro kadib waxay noqon doontaa laba midkood, sida Romano uu soo daabacayo, inuu qandaraas kordhin qaato, contractigiisana wuxuu ku egyahay June 2025, ama waxay noqon doontaa in la kaashi doono, wax ka dhexeeya male, laakiin hadda jawi degan ay Euro kala qayb qaadan doonaan. Sidoo kale kooxda Olympique Marseille waxay ku guuleysatay dabcan saxiixa ay la galaysa macalinka lagu magacaabo Robert De Zerbi, 3 sano contract siinaya macalinkan Talyaaniga ah. Sidoo kale tana Marseille waxay diyaar u tahay kooxda Brighton inay ku wareejiyaan 6 milyan oo euro, waana lacagaha qandaraaskiisa lagu jebin karo. De Zerbi marka hore waxaa lagu jebin karay 15 milyan oo euro, balse Brighton isaga waxay ku heshiiyeen inaan la dhibin bixitaanka uu baxo, waa laga aqbalay kooxdii soo dalbatan in laga qaato 6 milyan oo euro oo keliya. Hadda marka Marseille lacagtaas bixine, kadibna way soo bandhigaan, wuxuu noqonayaa ciyaaryahan tababara dabcan si rasmi kooxda Marseille u maamuli doono. Dhinaca kale saxiixda rasmiga soo qaadan karna waxaa qeybkii Alex Garcia si rasmi ugu soo biiray kooxda Bayer Leverkusen.
Waxay kasoo qaateen ciyaaraanka naadiga Girona oo xilli ciyaareedka hore Isbaanishka qadka dhexe ka ciyaara uu ka caawiyay inay ku dhameystaan afarta sare ee La Liga Spain. Leverkusen waxay bixiyeen 18 milyan oo euro ee 2 milyan gadaal ka bixin doonaan. Wadarta guud waxay ka dhigan tahay Garcia waxay kusoo qaateen lacag gaaraysa 20 milyan oo euro, almost 4 sano contract uu qalin ku duugay. Waxaana soo bandhigay agaasimaha kooxda Leverkusen Simon Rolfes ay gacantiis haysteen. Sawirkaas ayaa laga soo bandhigay. Marka Leverkusen ayagana qaraabkooda ayay saaxiib yaal wataan. Akhyaari, intaas idinka dabageenaya. Bal qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.